Guddidii xukuumadda Somaliland ay uga qaybgalayay wadahadallada Soomaaliya ayaa si qiira leh ay magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyeen siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo weliba dadweyne tiro badan oo tubnaa hareeraha waddooyinka. Wasiirka umuuraha dibadda Maxamed Biixi Yoonis oo warfidyeenada kula hadlay madaarka Hargeysa ayaa goobtaasi ka jeediyey hadal bulshada Somaliland si weyn u soo jiitay.
Gooniisutaaggeedu sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta dhinaano waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annagoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay 5 xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay, kii hawada iyo kii kaleba ismaannu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacan ku dhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin.
Dareenkii qiirada lahaa ee shacabku wafdiga ku soo dhoweeyey iyo weliba mas'uuliyiintii ayaa sida tan u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxay u muuqataa inay sii daciifayaan wadahadallada u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, xarunta madaarka Hargeysa, magaalada Hargeysa.